Maanta waxaan joognaa finalka. Reer Wardhiigleyna dabaaldeg iyo reyreyn iyo farxaday u tahay. Alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan inaan iloobin waayo. Ilaahay mar walba kun jeera uga mahadcinaa maanta in uu maarata finalka isiiyo. Mar walbana Ilaahay waa weydiisan jiray, Ilaahana ku mahadsan. Marka xigta, dadaal dheer oo aan soo samaynay iyo waddo dheer oo halgana maanta finalkan taagannahay, alxamdulilah. 20 sano ka hor aana noogu dambeysay. Waxaan u malaynayaa haddii aa og tahay iyo haddii kaleetaba, waxa waaye cayaartooydeyna degmada Wardhiigley, degmada Warta Nabadda, goolashii ugu badnaa degmooyinka dhaliyay ku jirtaa. Wax naga goolal badan inay jiraan u malayn maayo, haddii oo player shaksi shaksi haddii la yidhahdo iyo haddii guud ahaan la yidhaahdabo. Marka waxaan mahad dheer aan maaragtay aan Ilaahay ka soko uga mahadinaynaa macallinkeenna Aamana oo dadaalkan dheer iyo maanta meeshaan aan taagannahay na keenay. Dadaalkiisa iyo maaragtay asaga waxaa ku imaanay maaragtay shaqadiisa. Macallimiin aniga khibrad badan laa ii joogto, macallin Aamana iyo Saciid Maata iyo macallin Jabriil, oo iyaga laftirkooda aa aragtay maaragtay bandhigga iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen maanta cayaarta aa arkayseen. Waa macallimiin isbiirsaday, macallimiin isbiirsadaya maaragtay meeshaan maanta na keenay. Waana uga mahad celinaa meel walba oo aan joogo, guud ahaan degmadeenna oo na garab taagan. Waxaan leeyahay koobkana hadduu Ilaahay idmo degmada Wardhiigley aan keeni doonaa, Ilaahay idinkiisa.
Maanta guul taariikhiyan gaarnay, aad u qurux badan, qiimo leh. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad aan u faraxsanahay maadaama degmada Wardhiigley waqti hore ugu dambeeyay finalka maanta aan gaarsiiyey. Isbeddel weyn horta degmada waan ku sameynay. Sanadka hore waa ogeyd, xoogaa yar annagoo fiicana waxaan ku arnay knock outka. Sanadkan waxaan keennay finalka, waa Ilaahay mahadiis. Insha Allah waxaan rajaynaynaa tartankama dambeyska finalka inaan ku guuleysano hadduu Ilahay yiraahdo.
Qof walba markuu imaanayo garoonka wuxuu ku soo tagaa guul, inuu guulaysto, iyadoo qadartana meesha ay ku jidho. Annagu guul baa garoonka kusoo galnay. Insha Allah Ilaahayna niyaddeeda waa noo rumeeyey. Walaalaha iyaga Yaaqshiidna insha Allah way dadaaleen. Sanadkan sanadka dambe iyagoo sida ka xoogan baa u rajaynayaa. Calaf wey, qof walba calafkiisu qaadanaya, annagana calafkeena qaadanaya, iyaguna calafkooday qaataan.